Sahyuuniya. Sahyuuniyadu waxay tahay waa dhaqdhaqaaqa u dhaqdhaqaaqa Yahuud inay dowlad yeelato oo halkaa Falastiina lagu hayo, oo siyaasadda iyo maalka iyo warbaahinta iyo madaxda caalamka u xukuma Sahyuuniya la yidhahdaa. Saasay aaminsan ahayn xarakadaas. Marka sahyuuniga waxay u baahan tahay xarako u dhiganta oo dhinaca kale iimaan iyo islaamnimo iyo Masjidul Aqsa ku difaacda. Waxaa u soo baxday marka Xaraka Almuqaawama Alislaamiya. Berigi hore waxaa lagula dagaali jiray Aljuyuush Alcarabiya, ciidanka Carbeed. 1967-dii markii Qudus la qabsanayey, ciidamada Carbeed ee saraakiishooda habeenka oo dagaalka dhici doono kaanuu fi lmalaahi, meelaha lagu tunto iyo meelaha khamrada lagu cabi iyo ayay iska joojoogeen. Markaasaa guulaysanaya. Marka waxay ku qaadatay Yahuudi markay meesha soo galeen, waxaa leedahay xarbu 6 ayaam, dagaalkii 6da maalmood socday bes, 6 maalmood keli ah, khalaas waa la derderay. War aawe aljuyuush alcarabiya? Inhazamad, way jabaan juyuushtii Carbeed alle. Maanta aljuyuush alcarabiya ma ah, maanta maxay tahay? Almuqaawama alislaamiya. Marka ogaada, meel uu islaam ku jiro wax ka adkaan kara ma jiro. Marka way macaadilidaa isbedeshay. Marka duufaantay ku kiciyeen, xeradihii militarigay galeen, waxna way dileen, kuwana way kaxaysteen, caalamku dhan laga wada arkaayey. Markaasaa khalaas, waxa ay Yahuud waxaan u samaynayso wax kale ma ah, waxay u samaynaysaa haybadoodii iyo cabsidii laga cabsan jiray ee jabtay ayay ku carab baaba'day shacbiga Gaza. Laakiin shacabka Gaza waa shacab saabir ah oo yaqaana. Shalayna waa la dilaayey, maanta oo ay guul heleen oo intaas oo maxaabiis ah oo Yahuud ay haystaan, hadda way bedeleen. Marka hadda Yahuud waxay bilaabeen waxaasoo dhan markay sameeyeen, waddankii ay baabi'iyeen oo ay arkeen inaan u soo dhowaan karin soona daysan karin dadkii laga haystay, hadda waxay bilaabeen: waxaan diyaar u nahay wadahadal in laga galo dadka lala-yahay, ayagu mafquudiinay dhahayaan, mafquudiin dadka aan la'nahay sidii aan u heli lahayn. Weliba waxaan diyaar la nahay wax badaa'an inuu naga galo, kharash badan inuu naga galo. Bimacnaa halkoodii hadda ka hor midbaa midaa laga hayay muddo, markaas waxay ku badeen Shaliid kii la dhihi jiray, Shaliid la dhihi jiray, 1000 iyo ka badan ayay ku beddesheen. Waa hal qof oo keliya. Maanta oo 200 iyo ka badan ay haystaan halkiiba. Hadda marka Falastiiniintu way bedeleen. Shalay waxay dhaheen waxaan samayn jirnay asiir biasra, maxbuus oo maxaabiis ugu soo bedelaayo, lianna ayagaa ballantii buriyo. Waxay dhaheen waxaa la isku ogaa markii maxbuuskan la soo daayo Falastiiniga ah oo mid Israa'iiliya la sii daayo, midkaan inaan mar dambe la soo qaban karin. Waxay samaynayaan markay soo daayeen oo koodii loo sii daayo, soo 1000 looguma soo daynin, 2000 ay haddana xiraayaan oo ay qabsanaayaan, muctaqiliin leeyihin. Falastiiniinta way bedeleen, waxay dhaheen hadda ma aha maxbuus oo asiir biasra ma ah. Haye, maxaa ku bedelanaysaan? Waxaan ku bedelanaynaa asiir muqaabil alardi, dhul aan ku bedelanaynaa. Hal askariyaan soo daynaynaa, hal magaala laga baxaaya, haddii kale waa haysanaynaa. Maxaa la samaynaa marka? Koo kalean soo daynaynaa, magaalo kalead ka baxaysiin. Si ay yeelaan nimankii male. Marka maxaa laga qaadi? Waxaa ka khaldantay xisaabta Maraykanka iyo Yahuudda. Waxaa ka khaldantay Maraykanka dhulkan uu degan yahay, ad ogtihiin, niman waxaa lahaan jiray la yidhaahdo Hunuudulxumur ayaa lahaan jiray, ama Calibaysteynay Soomaalida u yaqaanaan, Hindida cascas. Intay buufiyeen sidii kanaacadii iyay dhulkoodii qaateen. Intii ka soo hartayna waxay dheheen bas khalaas, waan iska joogaynaa. Ilaa hadda ayagoo aqali oo yar yar ayay iska joogaan. Yahuudda waxaa la yidhi Falastiiniyiinta intaad saa u gashaan, dhulkooda intaad ka qaadataan iska dega, 1948-dii. Markaasaa ra-iisul wasaaraha Ingiriiska xilligaas wuxuu yidhi: qaamat Israa'iil wa satadallu qaa'imatan mada alxayaa. Israa'iil way istaagtay, wayna taagnaan doontaa. Waa beentii, ma taagnaan doonto. Inuu saasuu u malaynaya asaga. 48-dii maalinkaa laga soo bila ilaa hadda waa la soo hortaagan yahay. Falastiinta waxay ka soo bilaabeen dhagax inay taangil hor istaagaan. Maantana Duufaan al-Aqsa waxay kicinayaan baarashuud oo weligiisa arkin ay ku kor daadanayaan, madaaficdoodana Tel Aviv ay gaarayaan, meel kastay tumaayaan. Marka hadda xaaladdu way isbedeshay, macaadil way isbedeshay. Falastiinta marka hore marka maadaama saa loo dili jiray, hadda ayagoo guushaas haysta maba cabsanaayaan. Waa laydin duqaynaa, waa laydin baabi'inaa, maho wax dhib ay leedahay ma jirto. Marka taas waa dhinacaas. Waxaa bilowday wada hadallo oo leeyahay maxaabiistii hadduu dagaalkan mar joogsadana bes waa Israa'iil waa meesha ugu dhammaan lahayd, lianna meeshii shalay ay joogeen maanta ma joogaayaan. Xaaladda caalamku dhan iswada beddeshay, adduunku dhan isbedelay. Waad maqlaysa madaxweynaha Turkiga iyo inuu leeyahay waxaan lama fiirsan karo, yacni waa lasoo bilaabayaa. Marka lambilaayada fadow, maxaan annaga lambilaayada fadow boodkaa qornyeyside. Qofka raba inuu kula dagaalo horta toos kuuma soo aadaayo, laakiin daaradaada ayuu qorye ka guranayaa. Qajaf, war guryaha maxaa iiga guranaya qoriga? War haddabaan ku shidanaya, iga leexo qajaf. War anaa iska lanki bilaayadaa fadow boodkaa qornyeysidee. Hadda waxaa laga soo bilaabay marka Xamaas waxay dhaheen Yahuudiya Maraykanku waa munadama irhaabiya, waa argagixisay dhaheen.
Wuu soo baday Turki, wuxuu yidhi waa munadamatun taxaruriya mujaahidiin muqaawimiin, waa sharci, waa dad dhulkooda difaacanaya, ma aha argagixiso. Yahuuddii xanaaqay xanaaqeen ilaa hadda intaasay ku celcelinayeen, muxuu saa u dhahay, maxay? Lianna wax la filayay tan ma aha. Marka hadda waa la isu caddaystay, banaanbaxyada iyo caalamku soo noqday, wax badan oo rayo caamka ayuu ka bedelay. Marka taas waxay tahay innaga maxaa inaga gudban? Waxaan aan uga hadlayna wax kale ma aha. Jihaadka ogaada, waxaa jira jihaad leedahay aljihaadu bilkelima. Jihaad bilkelima ma sahlano. Ducadan aad akhrinaysaan iyo taageeridda aad taageeraysaan iyo isu soo baxa la isu soo baxaayo, yani waa qayb ka mida jihaadun bilkelima, waa jihaad bilkelima waay. Maxaan u tari karnaa? Waxaan u tari karnaa, yani fiir, Ilaahay wuxuu inoo diray mugta intii tabarteenna, laa yukallifu Llahu nafsan ilaa wuscaha. Laakiin meeshaas waxaa la rabaa wax yar inaan siro kor taagno. Ilaa wuscaha maxaa laga wadaa? Qofkan wuxuu awoodo. Haddaad 10 awoodid, laakiin naftaadu waxay ku dhahaysaa niyow 10 ma awoodid, meeqaad awooddaa? Halaad awooddaa. Haddaad hal qaadato, ilaa wuscaha maaha waxaad samaysa, waa wixii naftaadu ay jeclayd ee wixii aad kartay ma aha. Ilaahayna wuxuu kaa rabaa waxa aad karto horta waxbaa reeban adiga. 10 ma kartay? Haa. 10kii markaad la yimaatid, Ilaahu 10kii aniga aan karaayey waa ka, 11 anu ma karo. Halkaas markaad soo gaarto, 11 Ilaaha ku daraaye. Laakiin adiga oo 10 kari kara markaad hal samayso, Ilaahu hal aan sameeyey, sagaalka ku soo dar le waay. Marka adiga sagaal ku soo darto, yuu Ilaahay kan 11aad kuugu daraaya. Saasuuna Qur-aanku u sheegay, dalika walow yashaau Allahu lantasara minhum. Ilahay hadduu rabo gaalada wuu ka guulaysan karaa markiiba, walaakin Ilahay saas ma yeelo, asagu kamauna aarsanin. Wuxuu saa u yeelay liyabluwa bacdakum bibacd, idinkaa imtixaan laidin gelinaya. Marka ogaada, waan wada imtixaamanahay. Midka Soomaaliga marka hadda halkan joogee dhahaya, yaa ikhay, Falastiin annaga maxaa naga galay? Imtixaanku wuu ku dhacay kaas, eber uu keenay kaas. Ducadan aad akhrinaysaan iyo taageeridda aad taageeraysaan iyo isu soo baxa la isu soo baxaayo, yani waa qayb ka mida jihaadun bilkelima, waa jihaad bilkelima waay. Maxaan u tari karnaa? Waxaan u tari karnaa, yani fiir, Ilaahay wuxuu inoo diray mugta intii tabarteenna, laa yukallifu Llahu nafsan ilaa wuscaha. Laakiin meeshaas waxaa la rabaa wax yar inaan siro kor taagno. Ilaa wuscaha maxaa laga wadaa? Qofkan wuxuu awoodo. Haddaad 10 awoodid, laakiin naftaadu waxay ku dhahaysaa niyow 10 ma awoodid, meeqaad awooddaa? Halaad awooddaa. Haddaad hal qaadato, ilaa wuscaha maaha waxaad samaysa, waa wixii naftaadu ay jeclayd ee wixii aad kartay ma aha. Ilaahayna wuxuu kaa rabaa waxa aad karto horta waxbaa reeban adiga. 10 ma kartay? Haa. 10kii markaad la yimaatid, Ilaahu 10kii aniga aan karaayey waa ka, 11 anu ma karo. Halkaas markaad soo gaarto, 11 Ilaaha ku daraaye. Laakiin adiga oo 10 kari kara markaad hal samayso, Ilaahu hal aan sameeyey, sagaalka ku soo dar le waay. Marka adiga sagaal ku soo darto, yuu Ilaahay kan 11aad kuugu daraaya. Saasuuna Qur-aanku u sheegay, dalika walow yashaau Allahu lantasara minhum. Ilahay hadduu rabo gaalada wuu ka guulaysan karaa markiiba, walaakin Ilahay saas ma yeelo, asagu kamauna aarsanin. Wuxuu saa u yeelay liyabluwa bacdakum bibacd, idinkaa imtixaan laidin gelinaya. Marka ogaada, waan wada imtixaamanahay. Midka Soomaaliga marka hadda halkan joogee dhahaya, yaa ikhay, Falastiin annaga maxaa naga galay? Imtixaanku wuu ku dhacay kaas, eber uu keenay kaas.